Aan ku dhashay.
Xaggee dhulka Soomaaliyeed dheh oo Soomaali Galbeed?
Haa, Soomaali Galbeed.
Ka xaggee? Qabridahar?
Degmada Dhanaan. Degmada Dhanaan.
Reer Dhanaan baa tah kow.
Reer Dhanaan baa aniga abi isir baan kasoo jeedaa, ma garat?
Haye.
Soomaaliya macnaha koonfurna ani dee weligay ma arag, ma garat?
Waay.
Ninkan sheekana dhex martay anoo Itoobiya jooga, waad garatay sooma?
Waay.
Waa sheekaysan jiray, ka bacdi wuxuu igu dhahay waa isguursananaaye, asaga ciidanka Bulxaaji buu ahaaye Axmed Madoobe. Ka bacdi wuxuu igu yidhi waa isguursananaaye, waa inaa igu timaadaa, maxaan ku dhahay, Kismaayo.
Waay.
Aniga daacad baan iska ahay. Kismaayo waan soo tegey, Hargeysaan imaaday, waan kasoo tegey, Xamar baan imaaday, ka bacdi waxaan tegey Kismaayo.
Waay.
Wiilal faamilkanaga oo reerkanaga ay soo dhaweeyey, waxaa lay keenay xaafad gabadha ilmaadeernahay, qadakarinaya waxbaana looga sameeyey. Ka bacdi wiilkii soo dhaweeyey xaafadiisii baa laga keenay. Laba qol buu deganaa, qolba aniga gabadh kale wada soconay la wada dejiyey. Markaan wiilkii 6 beri la joognay, ka bacdi asagii baa imaaday habeenkii toddobaad, ma garat?
Waay.
Markuu imaaday gurigii, wiilkii baa igu imaaday. Weligan demeena as arkin, taleefon aan ka wada hadalla ma ogeen. Wuu ii imaaday. Marka wiilka halkii baan isku baranay, asaga asxaabtiisii waan kusoo dhaweeyey. Ka bacdi maalinkii maalin ka dambeysay gabadha ilma adeernahay oon meesha isku baranno faamilka ah aan isbaranay, gurigeedii baan tegey. Gabadha gurigeedii baa, maxaan ku dhahay, meherku ka dhacay oo waxaan ku maxaan ku dhahay laygu meheriyey, ma garat?
Marka ayaa lala hadlayaa dadka lagu meherinayo? Yaa lala hadlayaa? Ma aabbaha baa lala hadlayaa, ma walaalkaa lala hadlayaa, mise meherkii oo caadigaas ciyayaasha oo qudbasirada?
Maya, waxaa lala hadlayaa xaafadanada. Aabahay baa isoo meheriyey, aniga taleefon baa liiga meheriyey, laakiin walaayada wuxuu kusoo wareejiyey odaalka Simaayo jooga oo kuumada leh oo reer Cabdille leh oo waxaan ku uri ogaadeen cid walba leh.
Markaad soo baxaysa adiga ood soo socoto, lacag muu kuu soo diray? Maxaa kusoo baxday qarashka?
Aniga wuu iisoo diray, wuxuu igu yidhi lacag inaan kuu soo diro haddaad rabtid ood soo baxdo ood ii timaadid Itoobiya, macnaha intaad joogto ma ku aaminayo, waa inaad Hargeysa timaadda, Hargeysa igala soo hadal.
Waay.
Macnaha taleefonkaaga Itoobiyada waa inaanu dhicin, laakiin WhatsAppkaaga u shaqeeyaa oon kaala soo hadlaa oo xaaladaada aan la socdaa.
Waay.
Hayaan ku dhahay. Waan imaaday, Hargeysaan imaaday, waan la soo hadlay, WhatsApp baan kasoo wacay, waxaan ku dhahay Hargeysaan joogaa, hoteelkaasaan jiifaa, gaari baan soo raacay, Hargeysaan imaaday. Dee way kaasaan ku iri, gabadhna way la socotaa faamilka, ayadana waa xagga u socotaan ku iri. Ayuu yidhi lacag 300 buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi tikidka kusoo gooso, ka bacdina Xamar imow. Hargeysa waana lagu adkeeyey warqad oo macnaha go home la yidhaahdo, oo macnaha dadka aan wax lagu garanayo oo aan macnaha nationality aan haysanin.
Waay.
Lacag 300 iisoo diray. 300-kiiba marka anoo hoteelka degan ba waxaan ku yidhi lacagtan iguma filan, gabadh baa ila socota, hoteelka lacag baa laga rabaa, cuntadii sidoo kale. Waa inaad, waxaan ku yidhi, aad iisoo dirtaa lacag kale oo dhammaystiran baan ku yidhi, ma garat?
Waay.
Marka lacag kaloo $70 uu iisoo diray, anigana markaas lacag baan iska yara haystay. Adiga warqadii go home-tii wixii baana lagu adkeeyey. 3 habeen baan Hargeysa sii joognay. Warqadii go home-tan soo goostay, Xamar baan imaaday. Xamar wiilu iisoo diray baa airportka ii taagnaa, airportkii wiilka iga sii qaaday, xaafad buu igeeyey aniga gabadhii. Xaafadii baan marka 2 habeen joognay. Ka bacdi lacag kaloo 260 ayuu qolada airportka usoo diray. Wuxuu ku yidhi labada gabdhood baa idiin manaya, tikidka u dira, una dira, maxaan ku dhahay, taleefanadooda ugu dira. Taleefanada tikidkan oo lagu soo diray, kaygaa lagu soo diray. WhatsAppkan ka fiirsanay. Aroortii 5-tii markay ahayd subaxnimona airportkan soo galnay. Sidaa baan Kismaayo ku tagnay.
Go.
Kismaayo markaan tagayna waa laigu soo dhaweeyey, dad ehelkanaga ay soo dhaweey. Isagu ma joogin markaa, Bilo Xaaji buu ku maqnaa. Waan tegey Kismaayo, waa laysoo dhaweeyey, xaafad gabadha ilmaadeernahay baa la igeeyey, qadakarin baana lagu sameeyey. Ka bacdi wiilkii isoo dhaweeyey Kismaayo ee airportka iga soo qaaday, magaalada isoo geliyay, gurigiisi baan tegey.
Waay.
Muddo 6 beriya baan joogay. Ka bacdi gabadha ilmaadeerkan baan isbaranoo layskaana baray faamilkanaga xaggan, iyada weligeed reewaamay ahayd. Gabadhii baa layskaana baray. Gabadhii baan gurigeeda kusoo wareegay, aniga gabadhii kale oo boorsooyinkan soo qaadanay, gurigeedii baa imaanay.
Waay.
Muddo dhowr iyo toban beri adiga guriga gogolkiisii iyo wixii baan ku jirnay aniga gabadhu. Ka bacdi markuu guriga gogolitaankii wixii dhammaaday, hawshii meherkii baa timid. Ka bacdi aabbaa lala hadlay. Aabba walaayada rag oo adeerada oo Kismaayo jooga kusoo wareejiyey. Raggii baa walaayada lagu wareejiyey, raggii baa imeheriyey. Ka bacdi markuu meherkii dhacay, waxaa jirtay bukiyaarka waxaan macnaha ay dumarka isku qurxiyaan la yidhaahdo, Makeupka iyo wax.
Ah.
Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay ka bacdi meeshaan ku yar daahnay, baabuur buu soo kaxaystay badan oo dadka kasoo uu macnaha habeenkii arooska dadka oo macnaha aroosyada baabuurta camal oo lagu hooyo baad fahansantaha u malaynayaa.
Waa aqaanaa galbiska.
Galbiska. Baabuurta dadkii kasoo kaxaystay ka bacdi arooskii buu imaaday. Arooska meeshii baan ku yar daahay bukuyeerkii. Markaan ku yar daahay ka bacdi dulqaad buu yeelan waayey. Baabuurtii wixii baa kala tegtegey. Ka bacdi aday dadkii waa isku buuqbuuqay. Mid asaga darawal u ahaa oo markaa ree saaq ahaa qabiil ahaan, laakiin gaadhiga u wado oo ciidanka Birjeex ka mid ahaa oo asaga darawalkiisa ah gaadhiga gaadhi sagsiida u waday yaa marka gabadh asaga reerkooda, laakiin arooskiina hawado si isku wadoy wado gabadhuu marka halkaa qori ka saaray inankii oo darawalka ahaa. Maxay isla walwaalaysaa buu ku yidhi, ku dhufo qorigan calaabiidkuyaasha haba dhimatee, qayladeedaa naga badatee. Ka bacdi adiga baabuurtii wixii baa kala tegtegay, gaadhi baa la isoo saaray. Asaga xataa gaadhiga ma fuulin, wuxuu yidhi gaadhiga taargeed buu igu yaho, aniga waa la idilayaa. Gaadhigaa sharxanee gabadhaasi saarantii ku jirto taargeed buu igu yahay, ana ma fuulayuu dhahay, ma garata?
Haye.
Sidiiba waxaan ku dhahaa.
Isaga marka muxuu xil hayaa? Wax ma xil buu hayaa?
Marka ciidanka Birjeex buu ka tirsan yahay, laakiin taliyo weeyaan, ciidanku taliyo ka yahay.
Asaga darawal buu leeyahay.
Gaadhi buu wataa, marka waa nin mas-uula.
Asaga waa mas-uul. Ha.
Waa fahantay sooma?
Asaga xil buu hayaa, haddaan fahma baasha.
Aa, xil buu hayaa. Marka gaadhi buu watay oo macnaha uu ku adeeganayay
Marka wuxuu gaariga gabadhaas ay saaran tahay anigu raaci mayo, waa taargad.
Taargeed buu yahay buu yidhi, ma raacayo gaadhiga.
Ha, haye.
Marka gaadhigii baa laysoo saaray. Gaadhigii markii laysoo saaray asagii wuu xanaaqayba.
Muxuu xanaaqayaa?
Wuu xanaaqay, macnaha baabuurtan kala tagtay iyo gabadhan daahday iyo waxa aanu maba karaya, maskax ma lihi buu yidhi, ma garat?
Haye.
Uu tegey ciidan guri ay degan yihiin oo isaga ciidankooda ka mid ahaa oo dhaawac ahaa oo guri loo kireeyey ayuu tegey. Gabadha ilma adeerkayna arooska qabangaabinaysan gurigeeda joogay buu soo wacay marka.
Kow.
Wuxuu ku yidhi, heble miya ahaa, mi maqlaysa ahaa? Qofka kula hadlayaa waa Cabdulaahi. Arooska caawa ma suurtagelayo. Waxaad samaysaa in adeeray caawa xaafad Calanley ku taala oo magaalada Kismaayo ka midaan seexanayaa, aroortiina shaqadaydii baan ku laabanayaa oo Bilixaaji baan tegayaa. Arooskan caawa ma suurtagelayo totalisba. Gabadha gurigaagaa la horgeeyay, gaadhigana way saaran tahay, inaad ka dejisto oo gurigaaga aad gelisaa la rabaa buu ku yidhi.
Haye.
Seen u dejin karaa bay tiri gabadha. Waa habeenkeeda farxadda, caqli isu yaal, habeenkiina weeyaan. Gabadhan taashka aad u xidhateen eed guursateenna, anigu hadda anoo ina adeerteeda gurigeeda dhisaya maanta intaan gaadhi ka soo dejiyo gurigayga ma soo gelinaya tiri, ma yeelaya arrintaa.
Kow.
Ka bacdi isaga raggii meesha joogay baa la yaabay, dabadaa laga soo riixay, gaadhigii baa lasoo siiyey oo layidhi orod bax. Wuu soo baxay. Meesha adi waa lasku qaqabsaday. Marka aniga gaadhigan ku jira, gaadhigaan saaranayn saarif weeyaan. Waa kuusoo diri karaa arooska cadaymihiisa oo dhan halkan ay igu jiraan, waa kuusoo diri karaa hadda luuqa kuusoo dhigi karaa.
Waaya.
Ka bacdi adi gabadhi walaashay waxay tiri, maalin guuro gabadha idinkaa naga guursaday, waxaad maanta dhuusa moodaysan baa berri ka maalin xaarid ku noqon doona. Gabadha haddaad soo dejisaan ood lugaheeda dhulka taabsiisaan, anu albaabka waan ku furay, waan soo xareen, waa gabadhina adeertayha, laakiin waxaad maanta ku dhaqmaysaan wax quman ma aha. Berri ka maalin baan arrintaa laysaga daba iman doonaa. Haddana gabadha ina adeerta habeenkeeda weeyaan, wanaageeda iyo ixtiraamkaan aniga u hayo ma burburinayo, arrintaana gabadha uma sheegayo. Hadday arrintaasi gabadhaasi maqato balaayaa dhacaya, waa la isqabsan, madaxa la isla geli. Marka innagaa hadda og gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, Soomaalidu ku mahmaada. Gabadha gurigeeda aan geyno, aan ku celino, aan hoyno. Hayuu dhahay. Arrintii buu qaatay, baabuurtii wixii soo hadhayba dadka isku gureen. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, isaga ehelkoodaa guriga sii joogay oo inay annagana la soo dhaweeyaan, gabadha dadka wada ay soo dhaweeyaan oo guriga keenaan baa la rabay, soo ma? Kabacdi albaabadii baa laga xidhay dadkii. Anigii markii lay xareeyey gabadhiina adeertayna arooska qabaqaabinaysay waday lama soo xareynin. Aniga faamilkayga intii i taqaanay ee reerkanagaa lama soo xareynin. Anigii oo keliya guri laygu soo xidhay, asaga iyo inta dhalinyarada asaga reerkooda ma garata? Gabadhii iyo tolkii iyo faamilkii wixii oo dhan waa la caydhsaday, baabuur baa lagu eryadee. Gabadhii gabdhihii mid ka jabta, mid meel ka dhacda, mid oyda, mid meel miya ku cararta, arrintaasaa ka dhacday, ma garata?
Arooskaagaba saas isu bedelaba.
Arooskii saasuu noqdayba.
War maqaadirtan ku haysta maxay tahay, adeer Cali?
Acuudu billaah.
Wallaahi ma garanayo.
Arooskaan aroos ogaadeen miyaa? Sidan adduunkaba kama dhacdo noocan aroos noocaana. Naag la guursanayo.
Wallaahi Daahiro, intaasaa igoon walaalow, maba qosli karaba adiga Daahiro, qosol bay kaa tahay.
Fiiri.
Marka sheekada hadda
Naag la gabadh la guursanayo, fiiri, gabadh la guursanayo oo baabuurtii arooskeeda laga kala kaxaynayo, oo naagtii wax qor lagu qabanayo, oo idlee guriga ha la seexiyo, oo ninka aroosii uu shaqadiisa askarnimada ku laabanayo, oo kuwi kale baabuur lagu baabi'inayo. War maxay tahay masiibada? Ninka muxuu ka booday?
Ninka waxba kama boodinba. Ninka annaga intaan isnaqaanada Etoobiya isku naqaano waa ishukaansanayno, de waxaanay dad jacayl ka dhexeeyo, laakiin de asaga waa madax yar qabo oo in yar dulqaad ma samayn karo. Habeenkaaga farxadda waxaa qurux badan inaad wax walba soo gaadho.
Waa dhifiqaad guursatay adugu, dhifiq baad guursatay, calaa hadda ku fahmo, waa dhifiqoo kala weyn.
Haa, ninkanaa guursaday adiga calaa taxaasal arooskii 14 beri buu joogay, ma garat?
Haye, asaa joogay adoo ku oonigaaday.
Asagaa joogay, haa, 14 beri baa macnaha aan reer lahayn oon wada joognay oo aroos aan ahayn.
Haye.
Ka bacdi maalinka 15aad oo jimcaheed wuu baxay. Guula Xaaji buu u baxay iyo meeshii ciidankiisii. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ayaanay, may maqlaysaa? Haa, lacag $150 kuu soo diray. Gurigan iskaga guur, kale guri kale ku guur." Guriga macnaha arooska uu ka dhacay baa magaalada ka yar baxsanaa, yar koonu ku yaalla, ma garat? Ayaan ku idhi wiilkii wuu tegey, gurigii baan kasoo guuray, mid kaloo magaalada dhexdeedaan soo degay. Markaa 7 beri buu iga maqan yahay, moogtahay?
Waay.
Wiilaan ilma adeernahay oo wiilashii eraboorka iga soo dhaweeyey ka mid ahaa iyo wiilal kalaa ii yimid, qadaan u kariyey, qolka fadhigaan fadhiisiiyey. Wiilashii wiilkii isoo dhaweeyeyna adeerkay ahaa ayaan fiidiyo la duubay, istaadkan soo dhigay WhatsAppka, istaadkan soo saaray. Markaan soo saaray 8 saaca duhurnimo arkay. Marka istaadkii anaad hadda igu dhegay hadlaysaa buu igu yidhi, oo niman iisoo saaraysaa, moobil baad leedahay, anna moobil baan leeyahay, ninkasta magaalada dhinaca ka galo. Arrinta haddaad bilowday noloshaada horaa baraankii ahayd, intaan cusbaan iska kaa daba qabanayaa, sidaa sidaa ku ogow buu igu yidhi. Aniga waan yaabay, asagii baan dib u loo wacay, in adeer raalli baan ku idhi, waxaan xumaan igama ahayn, adigana xumaato kuuma qabin. Arrintan haddaad dhibsatay, mid adiga fooste aan kugu riixaya ma ahayn, in adeerka xumaa isma lahayn, marwadaadii baan ahay, gurigaan kuu joogaa. De hadday arrintaasi khalad kugu noqotay, xumaa aniga ayaan ahaanta isma lahayn, laakiin waan ka qaadaya, ka raalli baan ku idhi.
Halkaas iigu soo celi, muxuu ka cabanaa adiga ku leeyahay igu xumaysay?
Macnaha raggan aad soo saaranaysa istaadka maxay tahay? Totalis baseed qof usoo saaran kartaa rag ah.
Maxaa adiga saartay status kalaas? Iigu celi.
Sheekada maada fahmin, waan kugu soo celinayaa. Asaga wuu baxaan kuuri, wuu tegey.
Wuu baxay, waa ii sheegtay maalinta 15aad oo
7 beri markuu sii maqnaa ayaan gurigii kasoo guuray, ku kalaan soo degaan ku idhi.
Waa fahmay.
Wiilashiibaa waxay igu dhaheen, mar haddaad magaalada dhexdeeda soo degtay oo noo soo dhowaatay, waan kuu imanaynaa, ogaanteeda lahow ayaanay.
Waaya.
Wiilashii qadaa u sameeyey, waa maamuusay, gurigii bay igu imaadeen.
Waaya.
Wiilashii wiil ka mida annagoo qolkii fadhiga joogna fiideo baan la duubay.
Waaya.
Istaadkaan saaraan ku yidhi WhatsAppka, mii fahanti?
Waaya.
8 saacoo duhurnimo markay ahayd yuu istaadkii fiirsadaan ku idhi.
Waaya.
Fariin buu ii soo reebay, wuxuu kasad ka bilowday soo maaha? Moobil baad leedahay, anna moobil baan leeyahay, nin walba wuxuu ka bidin waaye ha yeelo.
Waaya.
Maxaan sameeyaan ku idhi marka. Moobeelkii waxaan ku idhi khadkuu kasii baxay, hurmuudkan ka wacay. Waxaan ku idhi, adeer, anu wax khalada ma sameynin, arrinta haddaad dhibsatayna walaale ka qaad bisayta, aniga i deeqda, waana ka qaaday. Xumaan aniga adiga inoo dhexaysa darteedna uma soo dhigin, wax inoo dhexeeyana male, ninay naagis qabaanay, waana isku cusubnahay, shaydaanka iska naar baan ku idhi.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi, noloshaada horaa baraankii ahayd, intaan cusbahayna waan iska kaa daba qabanayaa buu igu yidhi.
Wuu maseera ninka, wuu hinaasay.
Aa, ma fahanti?
Wuu hinaasa, laakiin dee fahantaas fahan adiga laftaada.
Waayahaan ku dhahay.
Laakiin hadday ahaayeen kuwii kaa soo qaaday eedaboorku kuu soo diray, inuu ka maseera ma ahayn hadday kuwaas ahaayeen.
Maqribkii Wiilashaasay ahaayeen, haa.
Ha, laakiin in kuwaas ka maseero xogaa ma ahayn.
Calaayata xaasil, waxaan ku idhi maqribkii goortii la gaadhay naag buu asagana istaadka soo saartay.
Dhagax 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 dhagax, ii wad sheekada.
Istaadkii buu naag soo saartay.
Tit for tat aa lagu dhahaa afka Ingiriisiga, xalaan soo bartay. Haye.
Wuxuu yidhi gabadha wuxuu ku soo qoray, gabadha waxay ahayd gabadh nala joogtay saddexdii beri ee toddobada Toddobada naga saaraysa beed yaa faamilkooday ahayd.
Haye, ree maalin guur bay ahayd.
Aniga Laakiin haa, maalguur bay reerkooda faamilkooda ahaydba. Ani laakiin gabadha in la qabo iyo inaan la qabin ma kala sheegi karo.
Kow, tit for tat, soco.
Istaadku soo saaray sawirkeedu soo saaray, kalgacal iyo xiise badan ma caanti ninka ku helaa nasiib labu kusoo qoray.
Wagac wuu ku duqeeyey gantaalkii ay Iiraan. Jawaabtii waxaad heshay, jawaabtii waxaad heshay, jawaabtii Iiraan ay ka jawaabtii Israa'iil ay ka heshay Iiraan oo kala heshay gantaal ah. Soco.
Calaaya Xaasil khadkaan furtay, taleefonka iga dansanaa dab baan gashaday, khadkaan furtay, waaba WhatsAppkiisoo naaga saarantay.
Soco.
Waxaan dhahay, ayaana ma indhahaaga ma wax baad aragtaa? Maxaa khaldan?
Haye.
Ribalayaa u galay. Waxaan dhahay, naagta maxay tahay? Adiga nimankaa soo saaranaysa maxaa ahaayeen buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan idhi, ina adeero, aniga adiga kuguma cabsiinaynin, asaga ku xumeyna isma lahayn, ina adeerkay baa tahay, kalgacayl baan isku guursanay, walaaltinimihii sharaf baan isku guursanay. Aqligaagu hadduu maanta keenay ayaan ku xumee naagtan soo saaro, aday kuu taallaa baan ku dhaho, adiga garaadkaaga.
Waaya.
Moobeelkii buu kala jebiyey oo dhac aan ku wada hadlaynay.
Maseerka anaa ka siman kaas. Haye, dhulkuu dhigil shibaalkii.
Qorigii uu haystay ayuu moobilkiibuu dhulka dhigay, moobilkiibuu ku kala jebiyey qorigii.
Inaa ilaah baan kula jooji ku toogan lahay, ilaah baa agtaa joojin, waa dhiman lahayd. Haye.
Sidii bay ahayd sheekada. 7 beri maanaan wada hadal. 7 beri kadib uu isoo wacay, wuxuu yidhi, ina adeere, ma fiicanta? Waan fiican aan ku yidhi. Ma arrintii baad ka xumaatay? Maya, waxba kuma xumaanin baan ku yidhi aniga, laakiin adiga aqligaagu ku siiyey, laakiin aniga kama xumaanin baan ku yidhi. Anoo hadda is og inaan ka xumaaday, haddana qofkaa iga maqan inaan xumaato u muujiyaa nacaya aniga, ma fahanti?
Waaya.
Macnaha berri ka maal markuu ku yimaado haddii Ilaahay
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, mili kuri shaashada ay ahayn dad ma aha bini aadam lama fiirsanaya miya?
Baa lagu xidhay.
Isagii baa la xiray.
Asagii baa la xidhay arrin siyaasadeed oo ciidanka ka mid oo waxaa la yidhi waa waagii Axmed Madoobe iyo isku dhacsanaayeen Xasan Sheikh ee dagaalka uu Raaskambooni ka dhici intuuna ka dhicin kahor, laakiin Siyaalaasha ay socotay ma ahaa Buulo Xaaji baa dhakab lagu siiyey.
Buule Xaaji baa dhakab lagu siiyey. La xir.
Waa la xiray, waxaa la yidhi Qaraal baa la xidhiidhaa, saanaa tahay hebel.
Ishaadiyaa ku dhacday. Ugaas Nuurku waa ilku leeyihiin.
Ciidankaad kala dirtaa adigu, waa laga shakiyo, waa la xidhay.
Ugaas Nuurkiyaa ishi Ugaas Nuur ku dhacday. Haye, soco.
Xidhisii xilka qaadis baa isugu dhacday, ma garat? 7 beri buu meesha ku xidhnaa, kadib waa laga soo qaaday, jeel Kismaayo ku yaalo Fiyaad la dhaha la keenay.
Waa aqaanaa Fiyaad.
Fiyaad baa la geliyey, bil buu ku xidhnaa, bil.
Waa iska jeel ogaadeen. Haye, halkii baa luqurti lagu siiyey.
Bil buu ku xidhnaa. Bisha aniga magaalada cidna kama aqaano. Gabadha ilma adeerkayna gurigayga ii dhigtay, ii guurisay ee garabkayga ahayd, Xamar bay timid, way iga soo maqan tahay. Kismaayada dadkii ii xigay iyo dadkii iga fogaa cidna ma aqaano, ma fahanti?
Waaya.
Wiilashan dee ii xigayna arrintii baaba gaadhayoo waxaa la yidhi gabadha ayaana istaadka waxay soo dhigtayba reerka ku burburi gaadheenoo buufis baaba laga qaado, waxaa la yidhi laguba iman maayo.
Waaya.
Calaayat xaasil, adi bil buu ku xidhnaa meeshii. Aniga asaga mushaar buu qaadanay, mushaarka waa laga jaray, xilka qaadis iyo waxaa la isugu daray xidhig. Aniga cidna ma aqaano, guriga karidiis waa laygu leeyahay, tagsidii aan raacaya lacag bay u baahan tahay, saddexdii waqti cunto in loo geeya la rabaa, waa qof xidhan.
Kow.
Ka bacdi wiilal reerkooda ay la soo xidhiidhay WhatsAppka. Horta isagaa baraha bulshada lasoo dhigoo laga hadlay. Ka bacdi anigaa la i raadiyey, waa la isoo qabtay. Wiilal reerkooda ahaaba wuxuu iisoo diray lacag 300. Lacagtii baa marka aan kiradiina iskaga baxshay, intii kalena aan tagsida noolkeeda ka dhigdhiganayay adeegii.
Dowladdaana ninkan u naag qabo ogta dowladdu maamulka Jubbaland muuse kula hadlay Basaam iyo kii sirdoonka iyo mise ku imaanay iyo tiimkiisa isku
Yaaban ka aqaanaaba aniga, yaan ka aqaanaaba allahay ka alle.
Laakiin dee inuu ninku aroos ahaa way ogyihiin dowladdu oo reer
Anna cidna ima soo raadsanin. Aniga inaa cidnana ima soo raadsanin, anigana cidna ma raadsanin oo de cidna ma aqaano.
Waaya.
Arrinta sidii bay ahayd, bil buu xidhnaa, waa la soo daayey.
Waaya.
Goortii la soo daayey, odayaal iyo dad baa u dooday reerkooda, waa la soo daayey, waa la keenay guriga. Sidii baan reerku hayn, waan deganayn. Maalin maalmaha ka mid a marka aan isku dhacna aniga asaga.
Waaya.
Arrintii iyada ahayd ee naagti iyo wixii ma weydiinin, waaban iska liqayba, shib baan iska dhahay. Ninka
Meesha ma naag baa taalla? Meesha xabsi baa yimid, xilka qaadisi problem ishi Ugaas
Waxay ayaana ninka shalay baa la xidhay, qof la xidhay maskaxdiisa ma fadhido.
Wanaag baban aniga sa ay tahay raadinayay.
Waa Kiyo walba qaaqaa'ir qabayoo lasii xiray miyaaban laa hadli karaaba? Haye, soco.
Adii arrintii sidii ahayd, ninkii waa la soo daayay, xaafaduu imaaday, waan soo dhaweeyey, kalgacayl iyo wanaag baan u muujiyey, xumaan ma muujinin, naag wax lagu sameeyey iskama dhigin, kalgacayl iyo muxubo aad weyn baa maxaan ku dhahay u muujiyey. Adiga maalin maalmaha ka mida
Jacayl jacayl.
Yaa isku dhacnay, moogtahay?
Kow.
Markaa isku dhacnay, qol fadhiyo weyn oo maxaan ku dhahay yuu 24 sac dadku keeni jiray. Waa lagu qayli jiray, sigaarka lagu cabi jiray, dad dee waxaa iman jiray cadadaa ah.
Haye, waa nin dhimo taliyo ah, taliyo dhacay weeye.
Haa.
Nin bulshaawi oo ahay, dad badan isku wato, aqaana dhalinyaro isku badan jiray. Haye, soco, waa fahmada.
Markaan adiga muddo ama 20 beri mise dhowr iyo 20 beri bil ku dhadhawaad sidii gurigii uu ahaa oo maalin iyo habeen iyo casarba un gurigii la qayilayo, qaybtii qayilaysa mooyeen qaybtii kalena seexanayso oo laysdaba marahayo, oo anigii keligay aan noqday oon shaqaale haysanin oo waxaan ii uray oo dee aan rafaaday. Waxaa idhi habeen asagoo qayilsan buu soo seexday. Aroortii markaa qureecdii u toosiyay, waxaan ku idhi inaadan mee maqlis ahaa sidana ma anfacdaan ku idhi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, waxaana waa rag Soomaaliyeed baan ku idhi, ajanabi baan kala nahay, ma fahanti?
Waay. Marfash buu noqday gurigaaga.
Guriga waxaan u kiraysan ku yidhi inaan ku nafiso oo macnaha dee qofkii guriga lahaa aan noqdo oon ku kifaaxo oo ma dee markasta garbasaar ima saaraan karaan ku yidhi, xijaabna ima xidhnaan karo.
Gurigii buu marfash ka dhigay.
Wuxuu iigu jawaabay, ani may maqlaysaa? Haa, guriga dee anaa iskale, iyaguna way leeyihiin, laakiin salaada duhurka haddii lagugu gaadho adaa halkaa isdhigay buu igu yidhi, anigu ma dhigin, wixii dhacaa maba dhigin ba aniga.
Dagaal kalaa bilowday.
Ani maasaa leedaan dhahay, haa, waa mahadsantahan ku dhahaa, boostaa tahay, aad iyo aad aa mahadsantahan ku dhaha hadalkaa aad tiri hadda ka horna waa igu gaftay, haddana waa igu gaftay, haa. Marka aboostaa tahan ku yidhi, waa heeraa gaadhaan ku yidhi, waa mahadsantahay walaal. Ka bacdi waqtigii qadadaa la gaadhay, qadaa baan usoo kariyey, saasuu ii fiirshay, maxaa iga fiirinaysaa baan ku yidhi, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was buu igu yidhi. Soo kuma dhihin guriga salaada duhurka yaan lagugu gaadhin? Haddaabad qada ii kariso, haddana iisii joogtaa somaa, waa 6 saac iyo wax maalinimo. Wixii dhacaa meesha anima dhigin, mar horena waan kuu sheegay soo maaha? Naftaadaa duulimaad ku tahay, waa isgaran weyday, laakiin anaa isgarata, anaa ku tusi doona.
Wad sheekada, wad, hadday meel xun gashay.
Kadib gurigii markaan soo galaa waxaan is idhi garbasaar iyo wax kala baxoo ama xijaab iyo wax kala baxoo, bal dee iska baxoo kolood bannaanaha fadhiisato. Ninkiina maadaama saa ku yidhi, walaalay hadda waxaad kusii joogtaa ma lehe, iska bax baan dhahay, moogta. Xijaabkii armaajadii kala soo baxaya wuxuu mooday inaa asiga wax ku wato oo ku dhufanayo.
Waay.
Asaga oo jiifo joodari sariirta hoosteeda ku jiifo, labada lugood uu saa igu soo qabtay, gebigaygaba gidaarka madaxa ku dhuftay halkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wuu idilay.
Haye.
Markuu idilay, mid yaroo walaalkayaa xaafadda joogay oo qol gurigu wuu badnaa, shan qol buu ahaa, qol ka miduu deganaa moogta, gudahan annaga ku jirna qolka jiifka.
Kow.
Wiilkii yaraaba soo orday, wuuna kala qabtay, isagiibuu ku yidhi garantaada xidho, waxaaga qaado, guriga iskaga bax, guriga naag baa leh, maxaabad gabadha ku dilay, waaba isu cusub tihiin, intaan arkay baa adoo xidhan kuu ordaysay, erayadan arkay baad ku tiri aniga i tustay qoraaladii wada khaldantahay, gabadhuna waa walaashay, ina horteeda ku disha maaha, waxaas kale waa ceeb. Naagna guriga iyadun baa iska leh, marka nin ragaa tahe iska bax buu ku yidhi, banaanka aad. Sidii bay ahayd, dhowr beri baan kala maqnayn. Adi arrintii dad baa galay, family wax saasaa galay, waa la soo celiyey. Hayaan dhahay, ducada qaadaa la yidhi. Aabbay arrintii gaadhay oo Itoobiya jooga. Aabba soo waco, wuxuu yidhi aabbo aan kuu duceeyey, gabadhaydi baa tahay, maanta ninkaasaa kugu sameeyey, haddii aniga maanta ima hor joogo waxaan ka odhan karaana male. Waxaan ku idhi taleefon la iga qaban waaye baana igu filan, qof i hortaaganoo maanta wax walbaan odhan karo oon ka argoosan karo, wax walba aan ku samayn karana ma aha. Waadna iga fogtay aabbo, waddankaana adaa ugu tegay, weligeyna anu koonfur ma arag.
Haddana aabbo, naag walba gurigeeda waa u samirtaaye, iska samir, shaydaanka iska naar. Hadduu khaldamay waa walaalkaa, aduu ninkaaga yahay, idinkaa isla fogaado, halkaa isla tagoo daadaaba ugu tegay. Marka aabbo, aan kuu duceeya, reerkaaga iska dhaqo. Aabbaan ducadiisa yeelay. Ka bacdi sidii baan reer kusii ahayn. Maalin maalmaha ka mid a haddana yuu sidiisi leeg asagoo qayilaya. Kismaayo waa kulaylna aragteen baa laga yaabaa, daaradda lagu qayilayay albaabka ganjeelka agtiisa, asagii laba nin oo kale. Ka bacdi say u qayilayeen u qayilayeen, ani markaas lifekaagii waxbaan iska daadaamay, TikTok baan ku jiray, gurigaan jiifay, moogtahay.
Anaa bay daawanaysa.
Haa, lifekaaga xagga hoosaan joogay, maxkamadda xaggan hoosaan iska daadaawanayay, lifeka iska aan macnaha hoostanan joogo oo qoraalada camal aha. Ka bacdi wuu baxay, iisoo gala. Horta wuxuu igu yidhi, ayaanay hee, waa 6 saac, saacaddu waa 5 saac iyo wax. Wuu iisoo galay, wuxuu yidhi, naadeeray, wiilashan ila joogaan raacayaa, waan soo noqon, albaabka barandada iyo ka guriga jiifka midna ha xidhanin, waan imani. Markaan albaabkaa kore aan soo istaaga, moobilkaan soo garaaci, iga qabo, codkana moobilka u furo. Hayaan dhahay. Taleefankii codna uma furanin, waan seexdayba. Taleefankii baan isgarab dhigay, waan seexday.
Adoon codka furan barandada.